Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiiye oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo warbaahinta Hargeysa ugu warramay waxa uu ka hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin bannayntii ay dowladda hoose ee Hargeysa ay bannaysay qaar ka mid ah waddooyinka halbowlaha u ah caasimadda Somaliland ee Hargeysa, dib u furista ururada siyaasadda Somaliland oo uu siyaasigu soo jeediyey in si deg deg ah loo furo, iyo sidoo kale saamaynta ay Somaliland ku yeelanayaan dagaalada Itoobiya ka socda. Isagoona ugu dambayntii siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiiye fariimo kala duwan u diray xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Somaliland.
Xusbiyadan ama xisaabtan wakhtigoodii dhammaaday ee runtii aad mooddo inay noqdeen sanamyo aan la beddelaynin. Runtii haddii ay sharcigu shaqayn waayo oo xeerkii sidii ku ansaxay xeer 14 ee madaxweynaha ku ansaxay miiskiisa isagoo saaran uu hirgeli waayo in ururadii la furo, waxaan u sheegaynaa dadweynaha iyo bulshada iyo xukuumadda iyo baarlamankaba inaanu annaguna sidayada u tartami doono, ama aanu ku tartami doono musharax madax bannaan, ama aanu ururadayadii iyo xisbiyadii hore dhacay sidooda ay u tartami doonaan. Waa haddii sharcigu shaqayn waayo. Waayo ma suuragal maaha saddexdan xisbi liisamadoodii way dhaceen, dareewar liisankiisi dhacay ama kaarkiisi dhacayna dee gaadhi looma dhiiban karo. Dareewar bilaa liisana wuxuu la mid yahay ood gaadhi u dhiibataa dooni bilaa naakhudaa. Marka waxaan soo jeedinayaa runtii in aad loogu baraarugsanaado haddii sharcigu shaqayn waayo in wax musharaxnimada iska kaya hortaagaya aanay jirin, iyo bulshaduna ay runtii 100% doonayso. Taas intaasaan kaga gudbayaa xisbiyadan waqtigoodii dhammaaday. Ta labaad, waxaan la hadlayaa qoladan deegaanka dowladda hoose. Runtii maayar kasta oo yimaadaa waxaad moodaa bulshada runtii way burburiyaan, had iyo jeer dhaqaale burburin fara badan bay ku sameeyaan, ayagoo doonaya inay wax hagaajiyaan. Waananu soo dhaweynaa waxqabadkooda iyo wanaajintooda, laakiin marka hore waxay Soomaalidu tidhahdaa ooda dhacmay see u kala sarreeyeen baa loo kala guraa. Dadka danyarta ah marka hore waa in barnaamijyo iyo meelo ay degaan loo sameeyo oo lagu xareeya. Oo dad waxaa jira maanta halkaa bacadkaa jiifay, bacadkaa fadhiyey oo masaariifta kala soo baxaya, hadday iskuul tahay iyo hadday dheri ay wax ku shubtaan tahay iyo hadday maryo ay xidhanayaan ba tahayba, halkaa bacadkaa wax kala soo baxaya wax ku iibsanayay. Kuwii haddii laga laabo meeshii, waxa weeyaan dee waa caqligu uu ina siinayaa in horta marka ugu horeysa barnaamijyo iyo loo sameeyo meelo lagu xareeyo. Dal wanaagsan iyo waxaa la helaa iyo magaalo qurux badan marka dad wanaagsan iyo dal wanaagsan oo dhaqaale la helo ayaa la helaa dad wanaagsan. Laakiin haddii la waayo dhaqaale iyo nabadgelyo, waayo mar haddii marka dee la isboobo oo qofkii wuxuu ka shaqeeyaba waayo oo shaqo loo abuuri waayo, la doonayo in laamiyo qurux badan iyo waddooyin qurux badan iyo magaalo qurux badan in la helo, horta waa in dadka laga fuur yeelaayo, dadka laga shaqeeyaa sidii loogu samayn lahaa horumar iyo dhaqaale iyo meelo ay ku ganacsadaan oo ay ka shaqaystaan. Waxaynu wada ogsoonnahay waddamada jaarkeenna maanta dhinac kastaba inuu ka ololayaan oo dagaalla ka socdaan. Taana waxaan soo jeedinayaa siiba Itoobiya maanta waa 110 milyan baa ku nool. Hadday inaguna 4 milyan baynu nahay, hadday ina soo jiidhaan sida daadkay noo qaadanayaan, sida daadkay inoo jiidhayaan. Marka waa inaynu u samaysanaa barnaamijyo iyo barogaraamo aynu yani aynu u diyaar garownaa weeyaan, in loo diyaar garoobo ayaan soo jeedinaya iyadana, oo ama xeryooyin loo sii sameeyo ama barnaamijyaba loo sii sameeyo iyo kula talagal iyo diyaargarow loogu diyaargaroobo ayaan soo jeedin lahaa iyadana, oo aan la isdhiganin. Baarlamanka waxaa loo doortay isbeddel inay keenaan oo ummaddan isbeddel ay u keenaan. Waa dhallinyaray u badan yihiin. Maanta waxaan leeyahay baarlamanow, dee sidii muxuu yidhi ninkii Cigaal Shiidaad, Cigaal Shiidaad la yidhi markii la yidhi sadiga caanaha u gee subxii, wuxuu arkay kurtin oo dabeetana kurtinkii buu maalintii oo dhan ka baqanayay, habeenkii o dhan buu ka baqanayay. Subaxii markuu waagu baryay buu arkay inuu kurtin yahay, waxaan uu ka baqanaya. Wuxuu yidhi, ma waxaan ku mooday mise waxaan loo noqon doonin mise waxaad noqotay? Waxaad noqotay buu yidhi kurtin, waxaan se loo noqon doonin guura habeennimo. Ma garatay? Waxaan se ku mooday buu yidhi bahal. Horta waxaan idin lahayn dee waa dhalinyaro, isbeddel bay keenayaan, isbeddel baad loo doortay. Se waxaad mooddaa ina xisbiyadda iminka aad u shubanaysaanoo dantiin iyo danta xisbiyaduna aad eedegaysaan. Limaada ilaa hadda laydinkama hayo war cad, laydinkama hayo? Waayo garsoorayaashu way hadleen, waddanka way hadleen, waxaan idhahay xisaabta waqtigoodii wuu dhammaaday, idinkiina ilaa hadda wax laydinkama hayo, sharcigii madaxweynuhu idinku soo celiyey.